Dowladda Carabeed iyo kuwo Islaami ah ayaa maanta oo Sabtiya waxay u tahay maalintii ugu horreysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dowladaha Carabta iyo kuwo kaleoo Islaami ah ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in maanta oo Sabtiya ay u tahay maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadka Hijriga ee 1443. Dowlado kale ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay arki waayeen curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, sidaasi ay tahayna ay dhammaystiri doonaan bisha Shacbaan oo ay 30 ay ka dhigayaan maanta oo Sabtiya. Sacuudiga, maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa waxa ay tilmaantay in la arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, sida lagu xusay bayaanka lasoo saaray oo lagu baahiyey wakaaladda wararka rasmiga ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Si la mid ah dalkaasi Qatar, wasaaraddeeda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa waxa ay sheegtay in maanta oo Sabti ah ay kow ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wadamada Kuweyt, Imaaraadka, Baxrayn, Masar, Aljeeriya, Falastiin, Suudaan, Tunisiya, Libiya, Suuriya, Soomaaliya iyo sidoo kale culammada Suniyiinta ee dalka Ciraaq iyo muftida waddanka Lebnaan iyo sidoo kale wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dalkaasi Yemen ee taabacsan Xuutiyiinta, dhammaantood waxa ay sheegeen in la arkay bisha barakeysan ee Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa waxaa sidoo kale laga arkay wadamada Turkiga iyo Bosnia Hersek, waxaana wasaaradahoodu ay shaacay ka qaadeen in kow ay tahay maalintaasi maanta oo Sabtiya. Saldanada Cumaan, Jordan, Morocco, Iiraan, Indonesiya ayaa iyagu waxa ay ka cudur daarteen inay arkeen bishaasi, waxaana ay tilmaameen inay dhammaystiri doonaan maanta oo Sabtiya bisha Shacbaan. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray in uu ugu hambalyeynayo shucuubta Islaamiga ah dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa uu tilmaamay in meel weliba ay joogaan uu ugu hambalyeynayo bilashadeedii. Bishani Ramadaan waxaa la tilmaamayaa tii ka horeysay in meelo badan ay saarnaayeen bandow ku saabsan sidii loo xakameyn lahaa cudurka COVID-19. Masaajida qaar ee wadamadaasi ku yaala lagama oogin salaada taraawiixda, balse hadda oo meeshu ay ka baxday fayraskaasi corona, waxaa la tilmaamayaa in masaajido badan ay oogeen xalayba salaadii taraawiixda, waxaana la tilmaamay meelaha qaar in lagu soo bandhigayay xaflado iyo sidoo kale dabaaldegyo, waxyaabaha lagu yaqaano oo ay ku soo dhoweeyaan wadamadaasi markay curato bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaadaha taraawiixda masaajidadii laga oogay waxaa ka mid ahaa labada masjid ee xaramka, masaajidada waaweyn ee waddanka Turkiga iyo wadamadii caalamka ee iyagu shaaciyey in bisha ay curatay.